Walaalayaal, waxaynu joognaa bishii barakaysnayd, waxaynu joognaa bishii dawada ahayd ee qofku isdaweyn lahaa, ee waxyaabihii iyo balwadihii iyo wixii uu hore u haystay uu ka tegi lahaa, ee fursadda uu ka faa'iidaysan lahaa. Saynu maalintii sheegnay hore, intaasoo qof baa u diyaar garoobay inay bisha Ramadaan soomaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin. Marka qofka muslimkii ee Ilaahay soo gaadhsiiyey waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinno oo aynu Ilaahay ugu shukrino, Ilaahayna aynu weydiisanno inuu inoo khaatim, inoo dhammaystiro, inagana dhiga kuwii ka faa'iidaysta eenay maaragtay cabas iyo ciyaar ciyaar ku dhaafin. Walaalayaal, bishani waxyaabo fara badan fara badan bay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kale uu kaga fadilay. Waxaa ka mid ah inay tahay bishii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Qur-aanka inagu dhex dhasaystay ee laga yaabo qofka muslimkii inuu muddo badan kadib intuu ka maqnaado uu mar soo qaado, amba uu wax yar ka akhriyo, amba inaanu maalmo dhan amba ama bilo dhan amba usbuuc dhan aanu kitaabkaba soo qaadanin. Waa bishii la soo dejiyey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inaynu ku noolaanno, isku hagno, isku xukunno, isaga ku dayanno, isaga maaragtay ku cibaadaysanno. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Khudbaddeennu kale waxyaaba fara badan bay koobsanaysaa, laakiin waxaynu ka gaadhsiino ayaynu insha Allahu tacaala ka taaban doonaa. Markaan soo ururiyo, waxaa laga rabaa bisha Ramadaan xagga Qur-aanka markaynu eegno inuu qofku ku dadaalo bisha Ramadaan oo Qur-aanka inta uu ka akhriyi karayo uu ka akhriyo, hadday tahay akhris, hadday tahay maaragtay inuu u fiirfiirsado uu ku khushuuco, hadday tahay inuu xifdiyo, hadday tahay inuu subciyo. Waayo hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sida ahaa, sida maaragtay axaadiista inoogu sugan. Inuu siyaadsado sidii markaa salafkuba ay u siyaadsan jireen. Inuu maaragtay dadka ciddii maaragtay uu bari karo uu baro, inuu maaragtay siyaadsado aqoontiisa hadday tafsiir tahay macnihiisa iyo hadday maaragtay xifdi tahayba. Walaalayaal, bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saynu hore u tilmaannay waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka. Ilahayna wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishan Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah, sharafta iyo qiimaha badan. Kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, waana hanuun buu dadka Ilaahay wuxuu leeyahay hanuun buu dadka u yahay, waa haddii aad hanuun ka dhigato. Waana bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, inaad maaragtay ku hanuunto, dariiqa xaqaa ku raacdo, iyo maaragtay baatilka iyo maaragtay inaad ku kala garato waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolayn, intaba isagaa ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay suuraddan aan aayaddan aan akhrinay inuu Ilaahay doortay bishan oo uu bilaha kale ka doortay, oo Qur-aankiisii iyo kalaamkii Rabbialcaalamiin uu soo dejiyey. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in kutubtii samaawiga ahayd ee inaga horreysay ee ambiyadii hore lagu soo dejiyey xooggooda in la soo dejiyey bishan barakaysan ee Ramadaan, sida ku sugan xadiiska Imaam Axmed maaragtay fii musnadi iyo Tabaraani iyo keyrkiiba ay soo saarayaan. Xadiiska markaa Waasila wuxuu leeyahay Rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam waxaa la soo dejiyey awal Ramadaan, awal Ramadaan oo bisha kowdeedii ah, awalkeeda hore amba xaggeeda hore ayaa la soo dejiyey. Sidoo kale Towraad waxaa la soo dejiyey markay 6 habeen ay Ramadaan tagtay ayaa la soo dejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Injiil waxaa la soo dejiyey 13 habeen markay Ramadaan tagtay ee ay 17 hadhay ayaa la soo dejiyey. Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaa la soo dejiyey markay 18 Ramadaan ka tagtay. Qur'aankan ina hor yaalla ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku khatimay waxaa la soo dejiyey 24 khalat min Ramadaan, 24 markay tagtay, that means 25 meelahaas eriyada maarata witirka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa sharafta leh ayuu soo dejiyey buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xadiiskan iyo aayaadkan iyo kuwa soo socdaaba waxay tilmaamayaan qur'aankaa sharafta leh ee hadalkii Ilaahay ah in bishan Ramadaan la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaanu soo dejinnay. Ilaahay subxaana wa tacala mar kale wuxuu ley: inna anzalnaahu fii leylati alqadri. Marka habeenkii barakaysnaa ee Ilaahay suuraddaa ku sheegay waa habeenka la yidhaaha leylatulqadriga ee kunka sannadood inuu ka fadli badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Habeenka sidaa u fadliga badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Malaa'igta kii ugu sharafta badnaana Ilaahay waa u soo dhiibay, nebiyada kii ugu sharafta badnaana Ilaahay waa ku soo dejiyey. Kaasaa ina dhex yaalla habeen iyo maalin, oo laga yaabaa inaynaan dhaska ka tumin, oo laga yaabaa anigoo ugu horreeya waxaan ka akhrinaa inuu aad iyo aad iyo aad u yar yahay. Habeenada barakaysan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay si aynu dee ugu hanuunno, aynu u raacno. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiistu tilmaamaya waxaa lagu soo dejiyey isaga oo kala tagsan oo maaragtay kolba sidaa imakaba uu u yahay, oo laga yaabo qofku aayad inuu maalin fahmo isagoo muddo dheer akhriyaya oo macnaheeda guudun arkaya, laga yaabo inuu mar dambe macaanideeda ay u timaado. Sidaa awgeed ayaa qur'aanka waxaa la soo dejiyey isagoo maaratay mufaraq ahoo kala tagsan oo marba xasba maaratay zamaan iyo duruufta ay tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Walaalayaal, ridwaanullaahi calayhim salafkii marka ay timaaddo bisha Ramadaan aad bay ugu dadaali jireen, waayo hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ahaa. Kol aayadda aan soo akhrinay Ilaahay wuxuu ku sheegay inay hudan linnaasi tahay. Alhidaayadu waa maxay? Waa inuu qofku hanuun helo, waa inuu nuur helo, waa inuu liibaanta aakhiriyata adduunyadaba helo, uu ku liibaano, waa in masaalixdii diinta iyo tii adduunyadaba uu maaragtay ka helo. Waanaynu aragnaa badanaa inuu xaqii iyo baadilkii uu maaragtay kala kaxeeyo, oo xaqana meel dhigo, baadilkana uu meel ku hubsado, yidhahdo waxaas waa xaqi iska daayo, ha u dhowaanina, waxaas waa baadil, cafwan, waxaas waa baadile ha u dhowaanina, waxaasna waa xaqe raaca. Marka walaalayaal, salafku sideebay haddaba ahaayeen qur'aanka, sideebay ku ahaayeen bisha Ramadaan, iyagoo marka horeba qur'aanka la noolaa oo habeen iyo maalin qur'aanka la noolaa oo ku cibaadaysan jiray oo si gaara iyo si guudba qur'aanka u ilaalin jiray, haddana bisha Ramadaan markay timaado si gaara ayay u ilaalin jireen. Waxaanay kaga dayanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee markuu ku tukanayna in badan buu dheerayn jiray, waana sida laga doonayo qur'aanka kariimka inaynu u dheerayno. Haddii qofku keligii yahay inta uu dheerayn karo uu dheereeyo, haddii kaluu imaam yahayna xasba duruuf dadka la tukanaya siday yihiin inuu eego, laakiin kolliba qur'aankii inuu maaragtay lagu dadaalo.
Waayo Jibriil calayhi salaam Qur'aanka waa la subcin jiray, waa u soo bandhigi jiray, laakiin bisha Ramadaan waa labanlaabi jiray. Sidaa awgeed ayay iyaguna kaga daydeenoo way labanlaabi jireen. Marka qofku hadduu subcinaayo iyo hadduu baranaayo iyo haddii uu maaragtay akhriyayaba waa inuu ku dadaalaa. Qur'aankuna waa cibaado, akhriskiisu iyo eegistiisu iyo dhegaysigiisu iyo agjooggiisuba waa cibaado. Markaa dariiqo kale yay kaa noqonin, wasiilo kale yay kaa noqonin. Haddaad istiraahdo aad ku faantid, meel dheer baad ka dayday doontaa, waxaanad noqon doontaa kuwa naarta ugu horreynaya ugu horgelaya. Aad iyo aad baanan imaka inoogu baqanaya innaga, aad iyo aad ayaan inoogu baqanayaa. Ninkii isagoo Qur-aanka aan barani arrintaa waa ka badbaaday, laakiin ninkii bartay ayaa arrintaa qarka u saaran oo halis uga jira. Oo imaka ay soo baxeen qolyo cusub oo la yidhahda tasxiix, la yidhahda waa la tasxiixinaya. Tasxiixu lisaan maxaa la yidhahda? Qur-aanka la tasxiixiyo muhiimaddiisu waxa weeyaan inaad carabka qofka u ilaaliso, sow maaha? Laakiin inaad ku aflagaadayso, inaad yasto, inaad xamato nin qaariyahoo laga yaabo qur-aanoo meel akhriya tahdo, ma kani ma haysto ijaasada, ma haysto. Maa macna alijaasa? Ijaasada maxay tartaa? Waa inuu qofku ogaadaa Qur-aanku inuu cibaadayey, Qur-aanku inuu cibaadiye waa inuu ogaadaa. Waxaanu u baranayaa inay cibaado tahay iyo inuu risaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsay waa inuu ogaadaa. Waayo siyaanat lkhata can ilisaan baynu naqaanay, in carabka laga ilaaliyo khata iyo gefka oo Qur-aanka aan lagu gafin ayaynu naqaanay, laakiin maynaan aqoonin, meelna kagamay soo aroorin sunnada iyo salafka toona nin Qur-aanka dadka baraaya oo quraa weliba baraayo, dad hoose barahayn, maca daalik haddana ku canjilaya, meelna kumay soo aroorin. Marka walaalayaal, waa inuu qofku is ilaaliyaa, waa inuu Qur-aankan ogaadaa inuu yahay cibaado. Qur-aankuna cibaadu u baahan yahay. Bes markaad barato eed ogaato inaad Qur-aankii taqaano, ku cibaadayso. Haddaad ku cibaadaysan weydo, waxaad tahay maxaa la yidhaha, qof iska sida maaragtay malab uu dusha u saaran yahay baad ka tahay. Marka iska ilaali. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, salafku ridwaanullaahi calayhim, bal hadda aan eegno, intaa yar baynu dul marayna. Qur-aanka waa akhriyi jireen, waana ku cibaadaysan jireen, waana siyaadin jireen bisha Ramadaan. Aswad raximah llahu tacaala yaqra'u alqur'aana fi kulli leyla min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana wuu dhammayn jiray, wuu akhri jiray. Ibraahim Annakhaci sidaas buu isna samayn jiray, markay 10-ka dambe soo galaan ayuu isna habeen walba khatimi jiray, wuu dhammayn jiray. Qataada wuxuu khatimi jiray fii kulli usbuucin, usbuuc kastaba mar buu dhammayn jiray. Wa fii Ramadaanna, saddex kasta oo habeen oo Ramadaanana wuu dhammayn jiray. Zuhri 10-ka dambe horta, Qataada intaana ka bixin, 10-ka dambena habeen walba wuu dhammayn jiray. Zuhri, Imaamu Zuhri raximah llahu tacaala, wuxuu odhan jiray, bay yidhaahdaan, marka Ramadaan soo gasho wuxuu odhan jiray: fainamaa huwa tilaawat alqur'aan. Hadda keliya waxaa inoo bannaan, bimacnaa hadda waxaynu u jeesanaynaa inaynu Qur'aanka akhrino oo wax kale aynaan ku mashquulin. Waxaa la yidhahdaa cilmi xadiiska, xadiiska iyo maaragtay aqoonta kale, cilmiyada kale wuu dhigi jiray. Mar alla markay soo gasho, markay bisha Ramadaan soo gasho, majaalista maaragtay lagu hayo xalaqaadkaa kale muu fadhiisan jirin, laakiin wuxuu u go'i jiray sida Qur'aanka u akhriyayo. Waxaa la yidhahdaa Sufyaan Athawri markay Ramadaan soo gashay, isaga laftiisu qiraa'at alqur'aan nawaafisha kale, sunnayaasha kale oo dhan wuu yarayn jiray, wuxuu qaabili jiray Qur'aanka siduu akhri lahaa. Aad iyo aad baanay arrintaas aahaarta tilmaamaysaa, aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Ee walaalayaal, bisha Ramadaan oo laga yaabo shalay waa tii inaga baxday, maantana way soo noqotay, Wixii Ilaahay ku simay maanta waa jooga. Hadday Rabadaan kaa baxday adigoo sidaasuun ah oo laga yaabo Qur-aanka Ilaahay soo dejiye inaad waxba ka siyaadsanin, bishan hadday soo korodhay, soo noqotay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan xaggiisa u noqonno, aan maalintaa 30-kaa cisho maalin maalin aan Qur-aanka uga faa'iidaysanno, aniga iyo idinkaba aan noqonno kuwii bishaa Rabadaan Qur'aan wakhtigooda geliya, hadday baranayaan, hadday xifdeeyaan iyo hadday ku cibaadaysanayaanba. Inaynaan cidna inaynaan ku dhibin, cidna inaynaan maaragtay ku cidhiidhiyin, inaad noqoto Qur'aanku kii keliya ku hagaayey, kii aad eeganaysay, kii sunnadaada iyo noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhan maaragtay aad ku hagaysay, inaad intaa u barato. Haddii kale waxay noqonaysaa habaa'an mansuura, waxay noqonaysaa wax ciid la saydhay oo kaluu kaa noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa allahuma an yajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina. Uma saluu cala nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid.